Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay howlo daayactir ay ka socdeen garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, ayaa waxaa saaka telefishinka caalamiga ee SBS TV u kuurgalay habsami socodka shaqo ee ka socota garoonka Xaaji Daahir Stadium. Garoonkan oo in muddaaba u xayirnaa xag dhaqaale ayaa waxaa iska kaashaday qurbajooga gobolka Awdal iyo dadweynaha degan magaalada Boorama. Haddaba waxaa halkaasi kula kulanay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Xasan Dheeldheel, ayaa ka warbixiyey habsami socodka garoonkan iyo waxyaabaha u qabsoomay, waxaana uu sheegay.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan maanta ku sugannahay Xaaji Daahir Stadium. Howlaha intii ugu dambaysay aan wadno dhallinyartaasi waa guddidii dhallinyarta isboortiga qaybo ka mid ah. Waxa ay maaragtay si raganimo leh u wadaan howlihii garoonka gudihiisa. Waxaan maanta ku daadinaynaa taayirkii roogga dushiisa si maxay haydan ay maaragtay quruxdiisu u soo baxdo una maaragtay fadhiisto rooggu. Kolley dadaaladii aan ka soo qabanaynay waa inihii ugu dambeeyey. Insha Allah hadda waa naga gabagabo. Kolley maalin dhow waan furaynaa oo xulkii maaragtay qaranka ee gobolka iyo koox kaleba waan ku ciyaarsiin doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Wixii ka dambeeyana waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, sidii aan xulalkii groups-ka ee Serie A-da ilaa wixii ka hooseeyey B, C, D aan maaragtay ugu furi lahayn ciyaarihii kulanada ah ay yeelan lahaayeen bulshada gobolkan Awdal iyo ciddii isboorti ah ee maaragtay ay taabanayso garoonka maaragtay problemadiisa ama dhibaatooyinkiisu. Waxaan leenahay maanta wataa waad arkaysaan, ummaddu waxay ku xisaabtantaa qaarkood oo yidhaahaan wixii sidaa ahaa waa la isticmaalay, waa la cunay, wixiina soo galay waxaan ku qabannay waad arkaysaan, waan ujeedaan quruxdiisii garoonka in ay soo baxday oo maanta qof walba indhihiisu ay soo jiidanayaan, waad ujeedaan. Runtii intii kale ee waxqabadada hadhay wax ku soo darsanaysana, ama qurbajoog ha noqoto ama gudaha dalka ha noqotee, way u furan tahay.
Ista kale, iskuduwaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray cid kasta oo ku xayeysiisatay gidaarada garoonka meheradahooga in haddii ay ka qayb qaadan waayaan daayactirka garoonka laga wada masixi doono gidaaradaasi, waxaana uu sheegay.
Waanay uga hadlay shirkadahan. Kolley waxaan ku talagalsannahay, inkasta oo maaragtay hawsha intan gudaha uuni ay na mashquulisay, inaan gidaaradan ay shirkaduhu iskaga maaragtay dee samaysteen xayeysiisyadan inaan dib uga maaragtay masaxno. Ciddii danaynaysa ee inay ku xayeysiista wax doonaysaana ay waddada sharciga ah ee isboortiga ee wasaaradda inay u soo maraan, haddii Ilaahay yidhaaho.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.